Daawadayaal, waxa aan doonaynaa si aadan u falqeyno aabbahaasi lagu soo eedeeyey inuu gabadhiisa u geystay jirdil iyo farxumeyn deegaanka Mandheera. Waxaa qadka taleefonka ku jira wariyahayaga magaalada Mandheera, Axmed Cabdirashiid, oo aan wax dheeraada ka weydiin doono sida ay xaaladdu tahay. Axmed, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, Cabdirasaaq.
Bal waa xaalad ku cusub deegaanada iyo gaar ahaan dhaqanka dadka Soomaalida. Arrintan xaggee maraysa hadda? Maxkamaddii ma caddayn baa lahayaa, ma isdifaac buu ku jiraa isagu? Wax caddayna ma lahaya arrintan inay sidaa u dhacday?
Waad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Waa sidaa sheegtay, waa dhacda ugub ku ah deegaanka Soomaalida iyo khaasatan Soomaalida oo idil meel walba ay joogto inuu aabba gabar uu dhalay farxumeeyo. Dadka deegaanka horta ninka waxaa soo sheegay dadka deegaanka oo ay dowladda u xil saartay in ay xaafad 10kii xaafadoodba kasoo waramaan. Waxaa dadka waxay sheegayaan, qaan la hadalnay dadka deegaanka, waxay noo sheegeen, ay warbaahinta u sheegeen in aabbaha ay gaba ay ku ogaadeen inuu faraxumay, in uu gabadha isagoo dilay u yimaadeen. Markii weydiiyaanna gabadha aabbaha muxuu kugu dilay, ay u sheegtay aabahay waxay tiri mar walba iskaakay galmoon jiray, anna ma hadli jirin, ma waana hadda ma waan u diiday, markaan diidana waa kan oo inuu gacantii qaado wuu bilaabay. Marka dadkii deegaankii baa gabadhii arrintii ka argagaxay, ninka intay iskugu tageen usoo gudbiyey ciidanka booliiska.
Marka dadka deegaanka ayaa arrinta soo fashiiliyey miya? Sidee lagu ogaado?
Haa, dadka deegaanka oo qorshe dowladda ay bilowday Nyumba Kumi Initiative oo 10ka xaafadoodba in qof mas-uul looga dhigay ay xog ka soo aruurinayaan ay wadeen, oo ayagoo xaafad xaafad dadka u galay, xaafadda ay galeen iyo gabadhii oo duqdil ay ka duldhaceen. Markii weydiiyeen aabahana muxuu kugu dilay yidhaahdeen, waxay ugu jawaabtay aabihii uu iska kii qabayo, mar walba wuu ii galmoon jiray, maantaanan diiday, markaan diidana wuu ii gacan qaaday. Markii maxkamadda lasoo istaajiyay aabaha wuu dafiray oo wuxuu yidhi aniga gabadheeda waxba kuma sameynay, waa laga been sheegaya. Laakiin maxkamadda waxay codsatay in kiiska loo gudbiyey maxkamadda koowaad oo isla maxkamadda gudaheeda, oo laakiin uu garsoore kale uu qaadan doono oo ka sarreysa midan, oo ayaa loo gudbiyey taariikhda 20keedana oo loo ballansan yahay. Aabaha gabadha dhalana wuxuu codsaday in lagu sii daayo boon, walow ay maxkamadda ka diiday oo ay tiri inuu sii xirnaadaba ilaa 20ka laga gaaray dacwadiisa loo gudbinayo maxkamadda koowaad. Walow hadalhaynta ugu badan ee maanta iyo shala Mandheera laga hadalhayo oo dadkii oo idilba amgaa ku noqotay aabbo gabar u dhalay inuu damco oo u galmoodo.
Arrintan marka wax caddayna sidee loo caddeeyey? Wax markhaati miyaa jira mise baaritaan dheecaano la qaaday oo jirdilka gabadha lagu arkay galmoodka miyaa jira, mise caddeymo markhaatiyo kale ah oo dadka deegaanka ayaa jira? Sidee loo caddeeyey?
Dowladda maxkamadda waxay amartay horta in cadeymo lasoo aruuriyo. Dhacaanka gabadha maryaheeda dhacaan lahaa baa la yiri, marka in lasoo baaray maxkamadda amartay oo ciidanka booliiska ay dhacaankaas qaadaan oo dhakhaatiirta loo geeyo iyo kana aabaha laisku baaro. Laakiin maxkamadda weli fari kama qodno oo weli taariikh 20ka loo balansanyay. Laakiin waxaaba ceeb ah in gabadhiiba ay sheegato qof aabihiisna nabi lahaa ma jirto, laga yaabaa inay damac kale jirto, laakiin qof way adag tahay inuu qof aabihiisu yiraahdo aabahii baa ifarxumey, xitaa si walba iskugu dhacsayn. Marka kulley maxkamadda caddayn doonto, laakiin dadka un la yaab bay ku noqotay.
Sidee ayay u arkaan dadka deegaanka arrintan? Dabcan waa arrin ku cusub dhaqanka Soomaalida iyo diintaba, inkastoo falal noocan oo iska dhacaan mararka qaarkood, laakiin aabbo iyo gabadhii dembi noocaasa inuu ka dhex dhaco, dadka deegaanka ma ka muujiyeen inay aada kaga xun yihiin? Ma laga dareemayaa? Ma sideeba u arkaan?
Wallaahi dadka deegaanka way ka xun yihiin oo amgaag bay ku noqotay oo qof walbuu hadal hayaa.
Si aabbo gabadhiisa uu damci karo, ayadoo la ogyahay maanta in uu qof walba guursan karo, uu meeshuu rabana uu haweentuu rabo uu ka heli karo, dhaqaalo walba uu si walba u liito. Laakiin dadka way ka naxeen oo waxay xitaa leeyihiin haddii caddaato aabbahaas dil toogashaa lagu xukumay leeyihiin. Waa dhaqan xumo meeshii ugu sarreysay. Marka dadka way ka xun yihiin oo waxay xitaa dalbanayaan in xukun adag lagu ridato gabadha aabaha dhalay.
Marka gabadhii laftirkeeda ee dhibanaha ahayd, xaggee iyadu xaggee ku dambeysay? Ma dowladda gacanta ku haysa, ma gurigeediba iska joogtaa? Yaa hadda daryeel iyada? Laakiin ma jiraan sidoo kale qoys la dhashay iyo hooyo iyo walaalihii ma jiraan miya?
Gabadha waxay gurigoodii iska joogtaa, dadka dariska ka warhayo oo loo gudbiyey, laakiin ciidanka ilaaladeedii waxayaan
Waaya.
warhayaa. Marka waa dhacdo naxdin leh oo dadka dhan ka wada naxisay oo gabar aabihiis sida.